War mid baan idinka digayaa. War ilmaadareyaalo, ilow shadhawdiina ma umul baa tihiin? War nin siyaasiya meeshuu doona ha ka soo jeedo, ama Dhulbahanta ha ka soo jeedo, ama Warsangel ha ka soo jeedo, ama Majeerteen ha ka soo jeedo, war shacabo yaanu siyaasi idin kala dilin. War dadkan dad wada dhashay weeye. War dadkan waa dadka shalay wada dhimanayay. War haddii dhibaato shishe inoo timaado, soo inaga dhib iyo dheef wada qaybsana. Maxaa isku aflagaadeynaysaan? Maxaa siyaasiyiinta ula kala safanaysaan? Siyaasiga isha ka arka, iska dhaafa. Shalay waxaan ku midaysnayn oo ku wada soconay oo wada doonaynay in waxa weeye Khaatumo State dhisanto, in la wada guulaysto. Calan baan wada sidanay, hal calan baan wada sidanay. Meel kastuu joogo qof hartay calan buu sitay, calanka Khaatumo sitay, soo ma ya? Marka jaanis ha nagu siinina waxa weye kuwii shalay aan ka guulaysanay. Jaanis ha siinina kuwii shalay toole aan ka guulaysanay. Yaan Dhulbaahanta dhexdiisana wax weeye aanay dhibaata dhex marin. Yaan Harti, haddii Dhulbaahanta dhexdiisa dhibaata ka dhacdo, Harti dhexdiisana waa ka dhacaysa. Wallahi, wallahi, haddii Dhulbaahanta dhexdiisa dhibaata ka dhacdo, Hartina isku caloolfooyeebaan maayo. Dhalinyarada waxa weeye hubka isku qaqabsanaysa ee waxa weeye iyo dad kale. Midda kale, mid ogaada, magaalada Laascaanood shacabka jooga waxaan leeyahay: war ilmaadareyaalow, haddii laba dhalinyaro ah oo waxaweeye rag qoor kuma xeshiiye isxurgu ismaandhaafaan ama xabad yara dhex marto ama rag baa leeyahay, meesha waxaa jooga nin walba qoriqaad weeye. Waxa ugu badan ee Laascaanood lagu xaragoodo ama la wataa, gaadiidka la wataa, waa hub. Qof aan qoriga halkaa u saarnayn ma jiro. Dabcan rag baa leeyahay, waa la isku dhacayaa, waa la iskhilaafayaa, ismaandhaaf baa imanaya. Laba qof hadday iskhilaafto oo ogtahay qorigaa la iskula baxaya. Dadka shacabka ah ee Laascaanood jooga, dagaalkii shurunshuurku yaanay idinka raacin. Waagii aanu jeclayn inaad shurunshuurka soo duubtaan, marka bahashu sokeeyo tahay oo Dhulbahanto dhexdiisa tahay ama laba qabiil oo Hartiya dhexdiisa tahay oo Laascaanood layfkana ku jirtaan, iska daayeen maarayaal. Waxaan hoos booliis baa dhammaynaya, oday dhaqameed baa dhammaynaya. Wax rag waa iskhilaafaya, rag golo wada jooga waa iskhilaafaya. Baashii baa la qabsateen layfkii waxa weeye berigeenu Laascaanood xoreynaynay, aynu baahin jirnay oo Daaroodka ku kici jirnay. Waa taa dhacday, waa nagaa qabsanay, waa nagaa laynay, halkan aynu dellay, halkan aynu dellay. Shalay miyay ahayd maraan khad ka maqnaa inaan leef ka soo gala baa rabay arrintaas, jaanis baan ahayn. Baan waxaan arkay muuqaalo saa loo wareejinay TikTok iyo meel walba: Jaamac Siyaadkii baanu ka adkaanay, Bahararsamaa adkaatay, sidanaa laya. Waraara fiiriya dhalinyaro, bahashu inaad ila taraarix. Dhalinyaro, bahashu inaad taraarix. Layfku layfka hore maaha. Wixii soke ee hoos ah ee magaalada dhexdeeda ka dhaca ee waxaweeye rag baa meesha wada jooga military ahe, xabad baa sheegaysaa, suubaa sanka la iska gelinaya, haddana waa la dhammaynayaa. Yaa ilmaa reer layfka ka daayay. Qofkii live soo gala oo wax dadka kala dilaya ama laba beeloodoo isku dhacay ama laba shaksiyoo isku dhacay baahiya, cadowgu la shaqaynaya. Waa horgal, waa horgal. Waayo dadkan shacabka ah ee waxaweye wada dhashay ee magaalada wada degan, haddii khilaaf soo dhex galo, laba dhal isku ridi karaan, waa iskhilaafi karaan. Wuxuu waa rag furinkooda jiro dagaal, xaalad dagaal, xabaddu meesha muusig bay ka tahay. Ya labadii ismaa dhaafto qoriga isku qaban kartaa. Inta waxa weeye nidaamka dowladnimada hirgelayo oo dowladdu awoodeysanayso oo ay jeeshi la dhisayo oo waxaweye booliisku awoodiisa yeelanayo oo dowladdu dhaqaaqayso, shacabka idinkaa meesha dowlad ka ah, idinkaa booliis ka ah, idinkaa wax walba ka ah. Lifekaa hala joojiyo. Qofkii live soo gala ee baahiya khilaaf soo dhex galay laba qof oo Laascaanood wada jooga, dowladdu gacan biraha ku dhigto, booliisku ha xireen. Wuxuu ka daran yahay labadan xabadda isku ridaya, labadan xabadda isku ridaya buu ka daran yahay. Mid Isaaqa wuxuu iisoo goraya: "Adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa Isaaq kaa galay? Adoo Isaaq qabaa ay leedahay nin Harti oo aan arkayo aan la talinayo, maxaa kaa galay?" Nacalla baqalbadaa ku jaban. Marka waa kuwa Isaaqu fiiri, way diidayaan wax wanaagsan inaanu sheegno, waxa wanaagsan ee aan waxa weeye innaga inaanu ka sheekeyno caawa dhan siyaasadda Puntland iyo xildhibaanada 17-ka iyo saas kitaab ula fadhiyaan. Isaaq waxay: "Ilaahu isku dhacaan, ilaahu isku dhacaan, ilaahu isku dhacaan." War aniga xafo caddaa la dhaha, anigu wax negative mama baahiba, hayga sugnina. Habeenkii xalay ahaa tegey yaa doorow ha u fadhiyanina ina Foocadda wax negative inuu baahiyo. Yaa wax dadkiisa midaynaya oo kulminaya oo wanaajinaya mooyaane ha u fadhiyin. Mana ihi ciyaalka lagu shaqaysto ee shurshuurka maskaxda ka haystaan ee waxa weeye fudud ee qalbada laga haysta ee Adeer, dowladdan Khaatumo waxa weeye dadkan anaa isu keenay. Raggii waxa weeye social media inay gacmaha isqabsadaan Harti oo dhan ka shaqeeyay baan ka mid ahaa, maskaxda ka dambeysay baan ka mid ahaa. Marka hore TikTokan aan ka bilownay, ya markii hore TikTokan aan ka bilownay inaan Daaroodka midowno. Markii dambena bahashi waxaan la aadnay Laascaanood baan la aadnay. Marka negative haba u fadhiyinba qofkii shurunshuura ee sugaya inaan wax negative sheegow, inaan kaftamo laga yaabe, inaan kaftamo laga yaabe, ha u fadhiyin, iskaga tag. Miyaa aragteen anoo hadda dhex boodaya siyaasadda Puntland iyo 17-ka xildhibaan iyo anoo meelaha ordaya? Miyaa aragteen? Laga yaabo inaan maalin Buursigale baraarujiyo oo kiciyo, maalin Dhulbahanto kiciyo, maalin Majeerteen kiciyo. Waxaas laga yaaba baraarujin iyo arrimaha anoo ku jiro waa arki doontaan. Marka adeer, anigu waxa waa ka horeeyaa, iska taga qoladan doonaysa waxa weeye inaan negative ka sheekeeyo. Marka waxaan leeyahay, ilmaha rayaal, nimanka live-ka soo gala, nimanka live-ka soo gala, nimanka live-ka soo gala, nimanka Laascaanood live ka soo gelaya, marka waxa weeye laba dhalinyaraa ismaan dhaafaanow, idinkaa ka daran kuwan la xirxiraya ee ismaan dhaafaya. Intaa ogaada, wallaahi oo bilaa Gowracna waa la hadlayaa, taliya Gowracna waa la hadlayaa, taliya Siciidna waa la hadlayaa, taliyaha xasilinta. Ogaada, wallaahi oo bilaahi, ciidanka xasilinta hadda aanu update ka dhiganaa, hawshooda ku jirnaa. Harti oo dhan fariintii ciidanka xasilinta soo fareen waa gaarsiiyey Yurub, meel walbay joogaan. Magaalada Laascaanood amnigeeda dhiig baa u daatay, dad baa u dhintay. Annagaa intaa u qaylinay, dantayda o dhan baan ku sheegnay. Sanad baanu Yurub wareeganay, maalina social media ku jirnay, aana seexan. Ma doonayno si yar in wax weeye wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo isku xanaaqay in colaadooda la baahiyo, in qabiil qabiil laga dhigo, in tolka Dhulbahanta dhexdiisa isku dhaco, in waxweeye shacabkii midaysnaa ee waxweye dagaal ku wada jiray durbaba waxweeye wax xunoo negative laga baahiyo. Raalli kama nihin. Kuwa baahinayowna adeer gacalay ka fogaada. Haddaa aragto nin baahinaya negative ama wax waxweeye dhibaateynaya shacabka ama shacabka kala dilaya ama waxaan wanaagsanayn, waa inuguweed wey, inuguweed shurshuur la shaqeynaya wey, caadaqaataa oo doonaya in la kala tago. Aad iyo aad. Intaana waxaan dardaarankaana waxaan leeyahay nimanka waxa weye live-ka shalay ku jiray, markii waxa weye khilaafka soo dhexgalay dhalinyaradii waxa weye qaniimada isku haysatay oo rag wax isku qabsado wixii isku wanaagsanaa isku qabsadeen. Rag wuxuu isku qabsado wixii ugu wanaagsanaa bay isku qabsadeen. Qaniimo laga soo qaatay idoor, hub, hadiyad bay isku qabsadeen. Anaale iyo anaale, wax ka wanaagsan baa jira? Wax ka wanaagsan oo Harti isku qabsan lahaa maanta miyaa garanaysaa? Ya si kale waxa weye rag iska hor yimaado. Marka waana la dhameeyey arrintaa. Ismadii waxaa galay, ismadii waxaa galay iyo booliiskii iyo dowladda gashay. Isu garab taagnaa. Siyaasi ha eegnina, danta siyaasiga ha fiirinina. Siyaasi dan joogta ah buu leeyahay, saaxiibtinimo joogta ah ma leh. Laakiin xaqiiqaan idiin sheegayaa, wallaahi qof kasta oo shacaba oo Harti ah, ama Majeerteen ha noqdo, ama Warsangele ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ama Dishiisho ha noqdo, dagaalkaas si kasta waa u galay. Social media ka galay, dhaqaale ahaan buu u galay. Waxa weeye gabdhaha Harti waa ogeedeen, magaalo aanay ka imin ma jirto, meel aanay kasoo gurmin ma jirto. War iska daa gabdhaha Hartiniyo gabdhaha Daarood baan ku iri, gabdhaha Daarood meel aanay ka imin ma jirto. Looma dhimanayn Isaaq in lala dagaalamay, waxaa loo dhimanayay in Khaatumo State dhisanto, in maamulkaasi waxaweye hirgalo, in waxa weeye maamul waxa weeye Isaaq xad la leh oo waxa weeye halkaa maalinba waxa weeye horgollo Isaaqa inaan aasaasno oo siyaasadda kusoo darno, oo qorshahaasa qorshu ahaa. Sida horgollo waxa weeye Hartiya ay u joogaan Somaliland, in horgollo Isaaqa la helo oo waxa weye siyaasadda ku jira Khaatumo ya oo kuwaa lagu gowraco, qorshahaasaa u socon. Marka xilli dhan waxaa moodaa in xoogaa siyaasiyiin ay kala tuuri rabto, laakiin dheg yaan loo dhigin, dheg yaan loo dhigin, dheg yaan loo dhigin baa idin leeyahay, dheg yaan loo dhigin. Khaatumo State Soomaaliya guul baan rajeynayaa. Shacabweynaha Hartiya dhintay ee dhaqaale bixiyey ee xaalad walba maray ee sanadka qaylinayay ee calanka Khaatumo sitay ee tollo ayay lahaa ee dumar leh ee gabdha leh ee wiilal leh ee ciidamo leh ee saraakiil lehna, waxaan leeyahay hadafkiinii waa miro dhalay, hadafkiinii waa miro dhalay. Waadna aragtaan maanta maamulka Khaatumo go-aan ku taagan yahay. Ya maamulka Khaatumo go-aan ku taagan yahay.